Rasmiyey munaasabkaagii, meeqaamkaagii, qiimahaagii dib u fiiri, isxisaabi aan ku dhihi lahay. Maxaa la dhahayay, dhalinyaradan kule ega ka daba cararaysa jooji. Waxaan ku iri munaasabkaaga dib u eeg. Guurkaaneeta adiga sax buu ka ahaa, jacayl rasmiya baa u qaaday ninka la raaca Cabdifitaax. Farxaan sidoo kale jacayl baad u qaaday, laakiin Master Liibaan odayga la dhahayo ee aad hadda gabadha u dhashay wax jacayl umaadan hayn, waa ku ognahay. Sababtoo ah waxaad u gashay cadow jebis, aad Farxaan ku cadow jebinaysa, maadaama Farxaan qalbada kusoo jebiyey. Farxaan way jecleed, laakiin Master Liibaan, odayga Liibaan, maysan jeclayn. Cabdifitaax way jacayl ay u qaaday wiilkan hadda ay guursatay, laakiin asagu muusan jeclayn. Hadda u fiirsada, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa baa meesha ka socota. Rasmi Farxaan way jecleed si dhaba, laakiin kiisii keedii asaga muusan fahmin gabadhan. Laakiin Master Liibaan waa lagu maxlalanayay, laakiin asagu ma uusan jeclayn. Hadda u fiirsadayaa, ayaduna maysan jeclayn. Labadaba wax jacayla maysan dhex oolin, waa laisku imaada oo keliya, igu weyso dhowra keliya laisugu imaaday, ma fahanteen? So markaa hadda Cabdifataax wuxuu kusoo dhacay meel guryo la isxaxadaabo, niman iyo naaga la kala xadaabo. Cabdifataax shabaquu kusoo dhacay. Wuxuu is yiri Rasmi baa ah qof yacni guurku ka fudud yahay, amaad maaragtay ku buustaa Mrs Unsi, maadaama cunug yar ay dhali karto, soo xambaarsatay ee meelaha xambaarayso, ee guriga habartiisa canjeerada kala soo cuncunayso, adigana amee Rasmi gurigeeda aad maraqa muufada kula daarataa buu is yiri, ma fahamtay? Saasaa marka meherka 100-ka garaama Masri ma Rasmi dhab loogu siiyey. Waa igu sawir si Mrs Unsi le hadiiba ay ninka uga soo baxdo, sababtaa Mrs Unsi ninkii markay guursatay, ninkii jalaqwalaqda u maceeyey, laakiin cunug yaroo cilina waa iska wax yaroo wataa, waa iska cilin, wuu yaryahay, wuuna ka yaryahay sida saxdaa cunugay wadata Mrs Unsi, laakiin jalaqwalaqdii u saxay, gurigii ay gashay waaba kasoo bixi weysaba, ma fahanti? Meherkeedana qudbasiray ka dhigata Mrs Qudbasire waaya Mrs Unsi. Sida hadda Rasmi hadba god ha ku dhacdo, hadba califanax cusub ha barato, laakiin qiimaheeday kor u qaadaahoo dee aroos qurux badan iyo nolol qurux badan bay iska gashaa, ma fahanti? Waa aragtay Smith buulka say ugu jirto, waa aragtay videoga laiska soo duubay oo romantica, waa aragtay sida Mrs Unsi laisaga koobiyey, ma fahantay? Laakiin Mrs Unsi qudbasire dalaq tiri, cunuga u qalmin bay qoorta la gashay. Si walbaba ha ahaatee, jalaqwalaqdii u hagaajiyey, gurigii waa kasoo bixi
Si walbaba ha ahaatee, jalaqwalaqdii u hagaajiyey gurigii.
Muudgala, muudgala, war suldaano, muudgal in adeer, muudgal. Marka si walbaba ha ahaatee, cunugii gaabnaay jalaqwalaqdii u hagaajiyey, gurigiisi waa kasoo bixi weyse, ma fahanti? Marka ninkan Cabdifitaax wuxuu ku yiri Rasmiyey, sheekada waxay ahayd qudbisire maxay tahay gurigan aa isaga dhigtay iyo jalaqwalaqdan aa ku dheeraatay? Kadib waxay tiri in adeer baska hore u raac, waa maaragtay sheeg, aniga meeshaan rabo waan haystaa, qofkaan rabo waayo cunugii u talin karto, maskaxda ka xadi karto, waxay rabto ka samaysan karto hesho mogta eeba xambaarsaneedaba waad aragtay se u xambaarsanay. So marka waxay tiri aniga ninkaan jalaqwalaqa waa ii hagaajiyey, maxaa la yidhaha, waana aan ku haystaa, horey baska usii raac, wax maxla la yidhaha ma jiraan, sooma noqon doono aniga ninkaan. Marka qalbadiyaa jabta Cabdifitaax, waayo Mrs Unsi oo jeclaa qalbadaa jabtay. Rasmi isdhahay isku qabooji, Rasmina qiimaheedii garan weysay. Gurigaas inay gasho uma aynan qalmin, labada lugood inay Cabdifitaax u kala furto uma aynan qalmin, inay jacayl siiso uma aynan qalmin, laakiin waxay u qalantay guurka saddexaad inay ka fiirsato. Horta runta Ilaaha nagu jecla, Rasmi gabar qiimo leh, qiimaheeda garato waay. Mar walba ay aroos samaysanaysana si sharaf badan ay waxeeda u dhigataa. Laakiin waxaa la rabaa Ii kaadi, afaraad maya, afaraad anigu saddexaad aan arkay, saddex aroos inay gashaan arkay.
Saddexaad maaha, afaraad waaye dheh.
Si walbaba ha ahaatee, gabadhaas guurkii waa ka halaabay, ma fahanta?
Afaraad waa afaraad.
Afaraadka qudbisra mu ahaa kan afaraad?
Maykee wiilka u dhashay aawe?
Si haa, ka cunugii koowaad kaas waxa waaye barbaratooy waaye, waqtigay gabadha aheeday kaas ku barbaratay.
Dadka dhan ka horeeyay.
Si walbaba caanna ma ahayn waqtigay cunuga dhalaysay. Haddeer marka intay caanka tahay guurarkeeda aan xisaabin hunaan ka wada aniga. Si walbaba ha ahaatee, gabadhan walaashanada waa gabar qurux badan, mana ma munaasibkeeda iyo meeqaamkeeda iyo qiimaheeda dibba ha u fiirida Rasmi Reys. Mar dambena waxaan ay ku dhacday iyo ku dhacan iyo ku dhicin, guurkaana hore ha uga haabato. Meherkaana in la siinayo u maleymaa ninkan qalbada fiiqan ee maskaxda yartaa fiiqan leh ee dhuunta dheer ee gorayadu eg u maleymaa inuu siinayo meher, ma fahantay? Awalba Mrs Unsi isdhahayay kubuus meherta 100 garaama Rasmi kan ku arki mayda majahaaga haddaad kala baxsataa nasiib leedahay, ka carar meesha. Kadibna guurka afaraad, yaa guurka afaraad ha ku degdegin. Guurka afaraad waxaan rabnaa inaad yacni aad qof aad ka fiirsato keento ood ku degto, insha Allah. Waxaan leeyahay marka Cabdifitaax baan leeyahay, Cabdifitaaxow, adigana walaalo, yacni guurki waa kaa soo halaaba, waan ujeednaa Mrs Unsi ood jecleeda kaa tagtay, waa adigii u ooynaya, waa ay kaa tagtay. Nin calafkaaga iska raadsa ilaahu maad Mrs Unsi kii naagtii maxaa la dhahay, Mrs Unsi ninka qaba Maxaa la dhahaa Deeq, maa la dhahaa Deeq naagtiisii ilaahu maa ka kala kasoo furatid. Ilaa meeshaan awalba nimanka naaga waa la kala furaayay, guryaha waa loo dhacayay, reeraha waa la kala xadaayay. Mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Ilaahu maa Deeq naagtiisa soo furatid adigana oo yacni aad keensatid. Marka si walbaba ha ahaatee, meeshaan guur kama jiro. Soomaaliya guurku wuu halaabay, yaa lagu degdegin. Faaraxaad barataanba Xaliimayo mar walba wuxuu leeyahay: "Haye, goormaa guurka ka dhiganaa? Haye, goormaa arrinta dhammeynaa? Haye, goormaa?" Waxaas wax ka jira male. Guur ma ahan. Guurkii mar hore u ahay, guur mar hore u ahay. Hadda guurarka socda waxa waaye igu sawir meher la yiraahdo iyo maxaa la dhahay isheeg, maxaa la dhahay iyo cadow jebin. Guur cadow jebin bisaa socda. Naagaa lagaa soo maseera, naag kale lagu jebinaa. Nin baa naag ka soo maseera, nin kale ku jebinaa. Waxaasito waxaa la yidhaha guur ma aha. Isha keensada, exkaaga wuu soo noqonaa haddaad adigu degdegin. Wallaahi oo bilaa waa hubaani gabdha haddaa runta idin sheega. Exku haddaa isku dhacdaan oo cararo oo naag islaameed dabadeeda galo, ha degdeginina, guur ha ku degdeginina, suga, asaga wuu soo laabanaya. Sababtaa wuu ogyahay meesha uu ka tegay.
Kuwaa nin gabdhaha waxaas balaaya ka soo noqotay.
Sug, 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 lama degdegay, sug, ha dedejinin. Haddii meeshaas owlaa taalo, haddana ay taalo, maxaa la yirahdaa, jecelna fara badanna dhexdiina hore u yiilay, waa uu soo laabaa, waa la hubaa, yaa lagu degdegin. Haddii xataa yacni uusan soo noqono, dalaaqadihii dhammaadeena, dee guurka ha laga fiirsadaan ka wadaa aniga. Dalaaqaduhu hadday meeshaas kusoo afjarmeen, guurka kale ha lagu fiirsadaan ka wadaa, laga fiirsado. Meherkaa kuu soo haray, meherka lala cararaayana ha la joojiyo, meherkiina hormarsada. Saacad walba, every fucking day baa idin sheegaa, meherkiina hormarsada. Meherada waa la hormarsadaa, jeebka lagu ritaa. Hadda Rasmi Reys hadday 50 100 garaan oo dahab isku 50 garaan hadday hormarsa lahayd, xataa 50-ka kale way ka ayuutaysa lahayd. U maleymaa inay 1 garaan ka qaadato xataa. Soo ku bixi doonana ma ogin, laakiin videogu waa duuban yahay, wuxuu la carari kara male. Meeshu waa meel sharcile ay joogaan. Si walbaba ha ahaatee, meherka jeebka gashta gabdho. Haddii xataa cadow jebin oo Faarax kuu soo galo oo ku yidhaahdo naagan buusaaye oo qalbiga ila kuu sheego oo maa xabiibtaan ku jeclow ku leeyahay, waana nin qalbadu jabantaa mogta oo naagu soo ceerisay. Haye, waan ku jeclahay, may jeceshahay? Haa. Ilmaha iska dura, yaan deg deg lagu dhalin, ilmaha la iska duro. Ninkaas hala tijaabiyana wixii waxaanu sax ka tahay in kale. Hadduu ninkii nin fadhiyo kuu noqdo, walaalayaala, ilmaha iska fura haddana wax.
Fiiri, gabadhan horta positionkay taagan tahay maba taqaanaba. Ayada positionkay taagan tahay waxay kalaam garaysaa inay tahay gabar fanaanada, sax Xasan? Okay, meesha aad taagan tahay iyo meesha aad ka ciyaaraysa nambarkaaga waa inuu heer sare ahaado. Laakiin wiil yaroo jabi jabi oo qalbada jabanta oo gabar yar bursanaayo, adigoo kalan garaynaya inaad fanaanad tahay oo Soomaali ku xambaarsan tahay, ma ahan. Positionkan positionkeedi maaha ee gashay Rasmi Rays. Runtaa fiican mogti labadooda hadday noqoto, ani Mawliid baaba aan credit siin lahayo, kos nin macquul u ekaaba. Cunuga yarka oo miskiinka oo misuunsa qalbada ka raacday inay isku soo dhistay qabiil ahaan u jiido, dee qabiilkaa ka qaad qaada. Waa kana ayadoo hadda 2 wiig la qabin dhahay waa la furay. Waxay ka faa'iidaad.
Welina ma furin, ma furaay, ma furinuu dhahay, ma furinuu dhahay.
Arki doontaa weliba intuu furu mayg usoo qaadana hadalkaas qorta, intuu furu weliba caynaa kan.
Kale ha qaadato marka.
Soo fadhiisiyey inanka wax waraysta, magaciisi ma aqaan, mid wax waraysta Kenya ayaa soo fadhiisiyey. Malaa intay kala tageen kutee waaba isjecelyihinba. Iyadana waxaa lahayd ninkan waa jecel, laakiin waxyaabihii igu sameeyaan warqad uga
Nin maaragtay aan la soo xadin hadduu ahaan lahaa ninkan oo nadiifa, horta wuu socon lahaa, reerkan wuu sii dhisnaa lahaay. Soomaalidu waxay tiraa: "Mudul gubta, mudul gubta kama naxo." Intaan isguurguursato nimanka iska xaday iyo naagaha kulligood waxa waaye qofba qofka kale ku jabi. Guur sax meeshaan kama dhicin sida saxda. Igu xir iga xogay wax la yidhaaha magaalada ka socda. Meherka lagu xiray waa aad aragteen, naagta la yiraahdo.